Xisbiga
Xisbiga dadka la helay.
Doonistii nabadda la helay.
Xisbiga, xisbiga.
Xisbiga dadka la helay.
Gunaanudka codsiga musharax madaxweyne Soomaaliya Doctor Siciid. Ugu dambeyntii, waxaan jeclahay inaan kusoo guraanudo qoraalada ka hadlaya warbixinada aan kusoo bandhigay qorshooyinkayga waxqabad inaad iiga guddoontaan codsi ah inaad ku tixgelisaan fariimaha aan aragtiyadeeda idinkugu soo gudbiyey, iyo weliba markaad qiimeynaysaan murtida ku dhex duugan aqoonta halkudhigyadeeda inaad garawsataan, inaan si weyn idinkaga rajeynayo inaad igu garab istaagtaan inaan Soomaaliya ka dhigo waddan dimuqraadiyad oo dhowra xorriyadda iyo xuquuqda shacabkiisa wadaniga ah, iyo weliba mar kale inaad gacan iga siisaan dhismaha dowlad shacab ah oo ku shaqaysa xukun rayid ah oo dimuqraadiyada. Waxaan hubaa haddii aan helo taageerada dadweynaha inaan Soomaaliya horseed ugu noqonayo hoggaan gaarsiiya nabad iyo horumar dhaqaale oo ay barwaaqo sooran ku wada noqdaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana aan dalka Soomaaliya ka dhigo waddan dimuqraadiyad oo amni iyo xasilooni leh. Waxaan si cad u xaqiijinayaa in aragtiyadeeda siyaasadeed ay tahay mid ku salaysan dhexdhexaadnimo, aanan u dheelinaynin dhinacna marka la fiiriyo xasaradaha ka jira gobolkeena Geeska Afrika, Bariga Dhexe iyo guud ahaan adduunyada. Waddanka gudihiisa, fikirka ah dhexdhexaadka wuxuu bartilmaameedkiisa ugu weyn u yahay sidii dhexdhexaadnimo la isugu keeni lahaa ummadda Soomaaliyeed oo midnimada wadajirkooda la isugu hayn lahaa si xoogan oo ay midnimada wadajirkooda ugu wada shaqayn lahaayeen. Sidaasi daraaddeed ayaa haddii aan ku guuleysto inaan noqdo madaxweynaha Soomaaliya, ayaa waxaan u ballan qaadayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay dowladda ay ku shaqaynayso rabitaankooda iyo inay dowladdu ka helayaan adeegyada asaasiga ah oo ay noloshooda u baahan tahay. Waxaan sidoo kale u ballan qaadayaa siyaasiyiinta madaxa bannaan oo kale ah muxaafid, dhexdhexaad iyo mucaarad inaan si xushmad leh aan u wada shaqayn doono oo aan talada dalka si wadajir ah uga wada tashan doono. Waxaan sidoo kale aan si aad ah usoo dhoweynayaa inaan si kala madax bannaan aan ula shaqaynayo hay-adaha sharci dejinta iyo garsoorka oo aan gudashada howlahooda waajibaadka ka saaran yahay ee xilalka mas-uuliyaddooda inaan marna kusoo faragelin doonin. Waxaan si weyn dadaal u gelinayaa inay helaan hay-adahaas agab casri ah oo ay ku gutaan xilalkooda iyo weliba inay helaan xuquuqda mushaaraadkooda oo dhammaystiran, mushaarkaas oo si wanaagsan u xaqibtiraya baahiyaha ay u qabaan inay ku noolaadaan nolol sharaf leh, iyo weliba inaan tixgelin gaara ku siiyo sidii ay u heli lahaayeen aqoon kororsiyo dibad iyo caymisyo daboolaya daryeelka caafimaadkooda. Aqoon kororsiyo dibadeeda.